Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan. Halkan waa Codka Gobolada Dhexe. Qodobada wararka gudaha maanta oo Arbacaha waxaa ugu waaweyn: guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug oo maanta araajida ka guddoomay qaar ka mida musharaxiinta u tartamaya xilka guddoonka baarlamaanka Galmudug. Somaliland oo maanta fulisay xukun dilwadareed ah oo ay ku riday ilaa iyo lix ruux. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo xilkii ka xayuubiyey guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug. Golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo ka horyimid xilka qaadista guddoomiyaha gobolka waa guddoomiyaha degmada Gaalkacyo. Xiisad ka taagan gobolka Sool iyo ciidamo ka tirsan Somaliland iyo Puntland oo isku horfadhiya deegaana ka tirsan gobolkaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxii hore ee sirdoonka dalka Suudaan oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey rabshado iyo sidoo kale qalalaaso ka dhacay dalkaasi.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal. Intaas aad maqasheen qodobada warka duhur ee Codka Gobolada Dhexe kuwada ugu doorka roon ayay ahaayeen. Waa duhurnimo Arbaca ah, 15-ka bisha koowaad ee Janaayo sannada 2019-ka. Duhurnimadan maanta anigoo Saadaqlaki ayaa idiin warramaya. Iminkii haatana warkii oo faahfaahsan. Guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa araajidii ka guddoomay qaar ka mida musharaxiinta u tartamaya xilka guddoonka baarlamaanka Galmudug. Guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa maanta oo Arbaco ah waxay araajidii ka guddoomeen qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka guddoonka baarlamaanka labaad ee Galmudug. Guddiga ayaa araajida iyo taariikh nololeedka ka guddoomay xildhibaanada kale ah Xildhibaan Axmed waa Xildhibaan Maxamed Nuur Gacal, Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan iyo Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow oo iyagu u tartamaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Sidoo kale waxaa araajida iyo taariikh nololeedkii guddiga ka guddoomeen Xildhibaan Maxamed Sheekh Axmed Maalin oo u tartamaya xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug iyo xubno kale. Guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa shalay oo Salaase ahayd waxay soo saareen shuruucda laga doonayo musharaxiinta u tartamaya xilka guddoonka baarlamaanka labaad ee Galmudug. Markana Somaliland haddii aynu aadno, Somaliland waxay maanta fulisay xukun dilwadareed ah oo lagu riday ilaa iyo lix ruux. Mubaarag Maxamuud Sheekh Aadan ayaa faahfaahinta warkan si anba qaadaya.
Maamulka Somaliland ayaa maanta oo Arbacaha waxay fuliyeen xukun dil wadareed ah kadib markii hal goob ay ku toogteen lix qof oo horey xukumo kala duwan lagu riday. Dadkan oo horey maxkamadaha Somaliland dil ugu xukumeen ayaa waxay ku xidhnaayeen xabsiga Mandheera ee Somaliland. Dadka saaka la toogtay ayaa dhammaantood rag ahaa, ayagoona lagu eedeeyey in horey dilal kala duwan uga geysteen deegaanada Somaliland, islamarkaana maxkamadaha Somaliland dil ugu xukumeen. Dilka toogashada ah ayaa ka dhacay gobolka Saaxil ee Somaliland oo xaruntiisu ay tahay magaalada dekeda leh ee Berbera. Magacyada dadka la toogtay ayaa kala ah sida tan: Farxaan Maxamed Xasan, Cabdulaahi Ismaaciil Xayd, Axmed Gurey Ibraahim Faarax, Qadar Aleel, Xasan Maxamuud Cismaan iyo Caydaruus Qadar Haybe. Maxaabiistan dilka lagu fuliyey ayaa ka soo kala jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Gabiley, waxaana loo haystay dilal ay horey uga soo geysteen deegaanadooda. Inta badan xukunada noocaana ee fulintooda ka dhacda Soomaaliya ayaa waxaa dood ka keena hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee ka howlgala Soomaaliya. Hase yeeshee 60 ruux ayaa maanta barqanimadii lagu toogtay gobolka Saaxil.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafna waxa uu xilkii ka xayuubiyey guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa faahfaahinteenu hayaa.
Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa. Waxa uuna kala diray golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, isaga oona si kumeel gaar ah u magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub iyo guddi doorasho oo golaha deegaanka. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo lambarkiisu yahay xeer madaxweyne LR.112 ayaa waxa uu qornaa sida tan: Xilka qaadidda guddoonka degmada Gaalkacyo iyo magacaabista guddoon cusub oo kumeel gaar ah iyo guddi qabanqaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka 50aad faqradiisa shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay ahmiyadda ay degmada Gaalkacyo u leedahay dowlad goboleedka Galmudug, markuu tixgeliyey xaaladda ay ku sugan tahay degmada Gaalkacyo, islamarkaasina guddoonka degmada ay wax ka qaban waayeen amniga iyo sidoo kale horumarka degmada, waxa uu xeeriyey qodobka koowaad: xilka qaadidda guddoonka degmada iyo kala diridda golaha deegaanka Gaalkacyo. 1, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada Gaalkacyo. 2, madaxweynuhu waxa uu kala diray golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Qodobka labaad, wuxuu si kumeel gaar ah u magacaabay: 1, Siciid Salaad Cilmi, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo. 2, Maxamed Cali Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo. Ba, guddiga qabanqaabada doorashada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo waxa uu magacaabay shakhsiyaadkan soo socda: 1, Axmed Warsame Cigaal. 2, Aweys Sheekh Axmed Jaamac. 3, Khaliif Axmed Shirwac. 4, Ridwaan Cabdi Xukun Cabdulaahi. 5, Sahal Aadan Cilmi. 6, Maxamed Cabdulle Mire Faarax. 7, Sahal Maxamuud Cabdulle. 8, Cabaas Maxamuud Maxamed. 9, Cumar Sheekh Cabdi Maxamed. 10, Cabdikariim Maxamed Yuusuf. 11, Cabdulqaadir Cabdikariim Maxamed. Ca, waxaa lagu soo dhisayaa gole deegaan oo cusub muddo 90 cishaa. Qodobka saddexaad, xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waana uu saxiixay, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ee ka soo baxay xafiiska Axmed Ducaale Geelle Xaafa ee lagu sheegay in xilka looga qaaday maamulka degmada Gaalkacyo.
Isla wararka gobolka Mudug ayaynu ku guda jirnay. Dhinaca kale, golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ka hor yimid xilka qaadista guddoomiyaha degmada Gaalkacyo. Kulan ay maanta iskugu yimaadeen maamulka degmada Gaalkacyo iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi ayay fariin adag u direen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxay ku eedeeyeen madaxweyne Xaaf in qas iyo foodo uu ka wado gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ku-xigeenka guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayaa sheegay in ay aada uga xun yihiin warqadii ka soo baxday madaxweyne Xaaf, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay waa mid qas iyo foodo uu kaga wado gudaha Gaalkacyo, islamarkaasna ay socoto shaqadii dowladda hoose ee Gaalkacyo. Guddoomiyaha degmada Gaalkacyona uusan ahayn mid uu xilka ka qaadi karo madaxweyne Xaaf, waa sida uu hadalka u dhigay.
Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo waxay ku timid nidaam sharci ah. 27 xubin golo deegaan ah oo laga soo doortay afarta xaafadood ee Gaalkacyo ayaa doortay maayarka iyo ku-xigeenka degmada Gaalkacyo si sharci iyo nidaam ah. Waxayna ku timid dowladda hoose degmada Gaalkacyo doorashadaas. Waxaana ballan qaadnay oo shacabka u ballan qaadnay in aan gaarsiino tiina laku doortay mid la mid ah oo aan bulshada gaarsiina sidii aan ballan qaadnay, doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacdo degmada Gaalkacyo la qabto. Nidaamkaas dawliga ah iyo sistamkaas dawliga ah ee lagu soo dhisay maamulka degmada Gaalkacyo, waxaan rabnaa sidii nalagu igmaday inaan ugu shaqeyno bulshada, ugu adeegno. Nidaamkii maamulkii naga horreeyey uu soo gaarsiiyena inaan maamulka naga dambeeya gaarsiino haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa bulshada reer Gaalkacyood in maamulkii degmada Gaalkacyo uu shaqaynayo. Sida ujeedaanba xafiiskii baan joognaa, shaqadeena caadiga ah, howl maalmeedka aan wadnay aan wadnaa. Xafiisyada waa shaqaynayaan, bulshada sidii baan ugu adeegaynaa, siday inoo soo doorteen oo ay nagu egmadeen, xilkaa nagu dhibteen baan ugu adeegaynaa ilaa aan ka gaarsiino ballanqaadkii ahaa in ii sheege aan gaarsiino nidaamkii doorashada ahaa oo broseskiisu waa mar hore bilowday, socdana hadda. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa, ii sheegay, waxaa waraaqda la sheegayo inay xalay ka soo baxday xafiiska Axmed Ducaale. Waxaan leenahay magaalada Gaalkacyo uma baahna buuq siyaasadeed, uma baahna. Waan la talinaynaa, nin odaya weeye. Waxaan leenahay arrintaas maahan mid habboon maahan. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Gaalkacyo mar labaad iyo mar saddexaad inay dowladnimadana taageeraan, xasiloonidooda iyo amnigoodana ilaashadaan. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa dadka cabashada ah ee ka cabanaya, ii sheege, dhismaha maamulka Galmudug. Waxaan u sheegaynaa Gaalkacyo maahan meel fooda maahan.
Waxaa la rabaa qofkii cabasho qaba ha tago caasimaddii dowlad goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb, oo shaqada doorasho ka socota, cabashadiisna ha u gudbiyo wasaaradda arrimaha gudaha oo madaxweynaha uu wakiishay inay shaqadaa qabtaan. Maahan Gaalkacyo meel foodo maahan, meel cabashana maahan, waa degmo ka tirsan degmooyinka Galmudug. Marka waxaan u sheegaynaa dadku cabashadooda inay la aadaan caasimaddii Galmudug ee Dhuusamareeb. Waana mahadsantiin.
Madaxweyne Xaaf ayaa warqad uu soo saaray shaqadii kaga joojiyey guddoomiyihii degmada Gaalkacyo oo uu sheegay inuu xilka qaadis ku sameeyey. Markan Somaliland haddii aynu dib ugu laabanno, xiisad ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool, taasi oo u dhexaysa ciidamo ka tirsan Somaliland iyo Puntland. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan ayaa mar kale faahfaahinta inoo haya.
Wararkii warbaahinta codka gobolada dhexe ka helaysa deegaanka Boocame ee gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay la wareegeen saldhigga deegaankaasi, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen ciidamadu. Saldhigga deegaanka ee Boocame ayaa ciidamada la wareegay lagu sheegay inay yihiin kuwo ka tirsan maamulka Somaliland oo horey uga mid ahaa ciidamada booliiska ee Puntland, balse markii dambe ku biiray Somaliland. Ciidamada la wareega saldhigga deegaanka Boocame ee gobolka Sool ayaa waxaa hogaaminaya saraakiil caan ah oo deegaanada Puntland caan ka ah, waxaana la sheegay in ay xerada ka taageen calanka Somaliland. Wararku waxay intaas ku darayaan in saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ay gaareen deegaanka Boocame, kuwaas oo gaadiidka nuuca dagaalka iyo ciidamo kale ku kordhiyey ciidamada la wareegay deegaankaasi. Si kastaba ha haatee, ciidamada Somaliland tallaabaday kula wareegeen saldhigga ciidamada ee Puntland ku lahaayeen deegaanka Boocame ayaa waxa ay ku soo aadayaa xilli Puntland ay horay deegaankaasi uga dhistay saldhigga ay sheegeen inay uga hortegayaan weerarada kaga yimaada dhanka Somaliland. Xiisad ayaa la sheegayaa in maantaba ay ka taagan tahay deegaankaasi, taasi oo u dhexaysa ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland ee ku wada sugan deegaankaasi.
Mubaarak waa u mahadsan yahay. Wararka dhinaca dibadda ee duurkan maanta ah oo Arbaca aan idin haynana waxaa ugu waaweyn. Dalka Suudaan ayaa sheegay inay dib u fureen hawada garoonka diyaaradaha magaalada Khartuum ee dalkaasi kadib rabshado shalay caasimada dalkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo askar taabacsan madaxweynihii xilka laga tuuray ee Cumar Xasan Al Bashiir. Jenaraal Cabdifataax Al Burhani oo ah madaxa golaha dowladda Suudaan ayaa sidoo kale sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in afgembi aan sharci ahayn iyo rabshado ay ka dhacaan dalkaasi, isagoo sidoo kale tilmaamay in laba askari lagu dilay xilli ciidamada dowladdu ay isku dayeen inay xaaladda gacanta dowladda ku soo celiyaan. Milatariga dalka Suudaan ayaa sheegay inay la wareegeen xarunta sirdoonka dalkaasi, halkaasi oo go'doon ay ku sameeyeen ciidamo taabacsan madaxweynihii xilka laga tuuray ee Cumar Xasan Al Bashiir. Dhawaaqa rasaasta iyo qaraxyada ayaa shalay laga maqlay gudaha caasimada dalkaasi ee Khartuum, waxaana sidoo kale hareeraha wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi lasoo tubay ciidamo iyo gaadiid ka gaashaaman, kuwaasi oo xiisad amni ka abuuray caasimada dalka Suudaan. Jenaraal Maxamed Xamda oo ah sargaal sare oo ka tirsan golaha Suudaan ayaa madax hore ee sirdoonka dalkaasi Saalax Goosh ku eedeeyey inuu ka dambeeyey qalaasihii shalay ka dhacay waddankaasi. Guud ahaan warkii duhur waad ka maqlaysaan codka gobolada dhexe Cadaadaynahaas ayaan jeclahay saaxiibayaal duhurnimadan maanta inaan kusoo gabangabeeyo. Ciddii warkeena usegay, ciddii aan ka boganay, ciddii dib kala soo qabsatay intaba isagoo maqal, qoraal iyo sawiro intaba iskugu jira waxay dib kaga daalaca karaan baraha internetka aynu ku leenahay gobolada radio.net, Facebook iyo Twitter. Sidoo kale dib ayaad kaga heli kartaan. Tan iyo kulanti dambe saaxiibayaal, waa bahdii warka duhur oo idinla siyaasiyo. Fi amaanillaah.